Soo dhawaada saaxiibayaal, marka hore war degdeg ah ayaa hadda naga soo gaaraya xerada Debdemis ee degmada Wadajir. Xerada Debdemiska waxaa howlgal ballaaran ku qaaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee wata gaadiidka dagaalka iyo cagaf-cagafta lagu burburinayay guryaha. Waad ogeedeen in ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed tiro dhowr jeer ay shaaciyeen in laga guuro xerada Debdemiska, laakiin shacabka degan ay ka madax adeegeen, ayagoo siyaasiyiin dan leeyahay ay barnaamijkaasi gadaal ay ka riixaysay. Laakiin taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa go'aan ku qaatay inuusan dib u shaacin oo dul istaagyo xerada Debdemiska asigoo wata gaadiidkiisa. Dadka shacabka ayaa lagu wargelinaya in shaqsi la arko ee degan xerada Debdemiska uu haysto fursad dhan ku dhowaad 2 saacadood oo ugana guuriyo, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan dadkaasu degan xerada Debdemiska in dhul la siiyey, dhulkaasoo ku yiilay duleedka magaalada Muqdisho, ay ka madax adeegeen inay u guuraan dhulkaas ay dowladda ay siisay. Xeradaana aan looga maarmin maadaama ay tahay xeradii Debdemiska in loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho. Dhacdooyin ka dhaco inta badan waa aragteen, korontooyin ayaa waxgubo, dib baa meel ka kaca. Maadaama ay u arkeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed in aan laga maarmin xeradii Debdemiska in dib loo dhiso loona howlgeliyo ee Debdemiska Soomaaliyeed. Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka kaca deb, mana lahaayo wax lagu damiyo iyo xirad ay ka soo baxaan gaadiidkaas Debdemiska. Balse shacabka inta badan waa ay ka guureen guryihiina. Howlgalkii burburinta hadda si jawi degan ayuu ku socdaa. Kulleytana waxaa la fili doonaa in xeradaasu dib loo dhiso lagana howlgeliyo Debdemiska xerada ay lahaayeen booliiska Soomaaliyeed. Wixii faahfaahin ay ka soo kordho halkan ayaa in kala wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Muuqaalkan iga sheergaray, leegtana waa ii muhiim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.